Ilaahay mahadii waxaa Isaaqow fariintaas gaarsii. Waxaa hadda arkaysaan ee dhagaxa idinku hilaya ee gaal raac waaye, yuhuudka yuhuudka, anya anyow anyow, kanyac kanyacda idinku haya, waxaas inaad gacmaha noo qaban jidheen. Barnaamijkan waa barnaamij khaas ah, weliba khaas wuxuu yahay waana xasaasi reer Somaliland iyo reer Puntlandba. 3da maalmood oo soo socota Al-Shabaab ayaa hadli doona, waxayna caddayn doonaan in labada dowladood Puntland iyo Somaliland ba isa kaashadaan, maadaama waayahay. Qodobadan galabta dul istaagi doona waxaa ka mid ah heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo argixisada Al-Shabaab u dhexeeyey ayaa soo gabagaboobay, yeeshayna is-afgarad deg deg ah kadib markii Israel iyo Somaliland ay is ictiraafeen. Waa qodobkan dul istaagay ugu weyn. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa, maadaama xalay ay isku baaba'day midnimadii Soomaaliya ee Muqdisho taalayna barida dhul ku dhufatay, ma habboon tahay haddeer waqti xaadirkan inay taagan tahay xilligii la dhisi lahaa jamhuuriyaddii afaraad ee Soomaaliya in la askumo? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro heshiis muddo dheer soo socday oo u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Wabiir iyo argagixisada Al-Shabaab ayaa weji kale oo deg dega la baxay, guniya caarna bixiyey kadib markii ay is-aqoonsadeen Israel iyo Somaliland. Barnaamijkan waa barnaamij khaas ah, weliba khaas wuxuu yahay waana xasaasi reer Somaliland iyo reer Puntlandba. Reer Puntlandba wuxuu yahay khaas isgaarsii. Heshiiskan in badan baad maqasheen, Shabaab iyo udhexeeya iyo nimanka la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa heshiiskii uu shalay ka sheekeynayay Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur khatartiisa wata. Waxaa dhacday fayskii labaad. Kow, waxaa deg dega iskula afgartay Al-Shabaab inay sida ugu dhaqsiyaha badan oga baxaan ururka Alqaacida, barays qabtaan ama hadlaan oo yidhaahdaan waxaanu ka baxnay ururka argagixisada ah ee Alqaacida. Kow. Tan labaad, inay yihiin local, international dagaalkooda uusan ahayn, dad local ah oo jamhada oo ku eg Soomaaliya iyo afaafkeeda. Saddex, inay awood wax allaalay wixii Xasan isku hayeen oo saami qaybsi ah uu diyaar leeyahay biduuni shuruud, ciday rabaan ay keensadaan, maamulka oo lagu daro, hadday ciidan noqoto, hadday saraakiil noqoto, hadday wasiiro noqoto, all 60% ay dowladda qaataan. Dhanka kale, inay awood waxa ay leeyihiin military ama awood ciidan wax allaale waxay haystaan ee ay u wareejiyaan dhanka, waa sida uu hadalka u dhigay Xasan, dhanka labada maamul ee gooni ugoosadka ka ah Soomaali ee Puntland iyo Jubbaland, weeraradooda iyo awoodoodana ay saaraan Puntland iyo Somaliland. Waa cal madowse ila tahay meesha la leeyahay awoodiina ku wada fidiya oo labada dhinacba Puntland iyo Jubbalandba, sida Jubbaland yaan odhanay afkaaga xaday, Puntland iyo Somaliland si aad wax u yeeshaan. Intaas ayaa lagu heshiiyey. Sida ugu dhaqsiyaha badan 3da maalmood oo soo socota Al-Shabaab ayaa hadli doona, waxayna caddayn doonaan. Waxaan rajaynayaa Soomaalina isu timaado, Garowena la isugu yimaado, jamhuuriyaddii afaraad ee Soomaaliyana halkaa lagu dhiso. Waa haddii Soomaali midnimo laga rabo. Jamhuuriyaddii koowaad oo Soomaaliya tii Aadan Cadday ahayd, jamhuuriyaddii labaad oo Soomaaliya tii waxay ahayd Kacaanka, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya tii waxay ahayd ee calanka halkaa lagu taagay waxay ahayd tii meesha la yidhaahdo Nairobi bay ahayd, muxuu ahaa haddii aan ku Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay. Jamhuuriyadda afaraad maanta waa in Garoowe jamhuuriyadda afaraad lagu doorta si dalkan midnimadiis usoo noqoto. Haddii kale soo maaha, wuxuu yidhi haddaan waayey calan la ina shirataniyo Nairobi, miyaan waayey nuurkii Aliya nabiga jaahis? Haddaan waayey ciidoo naqliya inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey neefaan xarbiga naalla ugu fuulo? Haatan waxaan leeyahay, haddii la waayo midnimo ummad Soomaaliyeed, unukaale cidna kuma jiri kartee.
Dad reeraha raamsanaya ee Abgaal lama dhagaysan karee. Haddii alla ku Hawiyo kaloo waxlaloo gacanta ka qabtaahi ma jiraane. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay isaga imaada, isaga hee imaada oo imaada, walaalayaal. Wadan la wada raamsan karo, dal la wada leeyahay iyo dowlad Soomaaliyeed sidii loo askumi lahaa waa in la sameeya. Weliba waxaan leeyahay reer Somaliland, inta idinku ictiraaf aad hesheen, inta ayna naga tegin waa inaad Jamhuuriyadda Garowe nagula dhistaan. Jamhuuriyadda afaraad waa inaad Garowe nagula dhistaan. Horta Ilaahay mahadii waxaa ah inay ka baxeen Alqaacida, ayna yihiin jamhad Soomaaliyeed oo Soomaali dhexdeed ka dagaalamaysa, awoodaheeda iyo ciidankeedana xagga inay usoo wareejiso dagaalkan halkaas. Xasanna wuxuu ballan qaaday wixii huba, taakulo ah, hataa ciidan ah waa idinku daraynaa oo aad ku dhibaatayn kadhaan Somaliland iyo Puntland. Intaasi waa xogta aan ka hayo heshiiskaas. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo reer Somalilandba inaan deg deg ugu diro. Weliba reer Puntland waa dad baraarugsan, dagaalka Calmadowna hadda diyaar u ah, una diyaar garoobaya sidii Calmadow ay u sifayn lahaayeen. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan ayagana fahansiiyo, hadda duulaan cod ayaa lagu soo wadaa. Waad arkayseen wadaadka loo jiray Sunne, miyuu ahaa Sunne Aadan Sunni? Waad arkayseen hanjabaya, waxaad arkayseen Calileero hanjabaya, waxaad arkayseen ninka la yidhaha Indha Caddo hanjabaya. Jihaad, jihaadaan doonanaa, jihaad. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaar garowdaan. Weliba reer Puntland, dagaalka dowladda Puntland ay la gelayso nimanka la yidhaahdo Shabaab ee Calmadow, in labada dowladood Puntland iyo Somaliland ba isa kaashadaan, maadaama Calmadow markii hadda dhinaca kale loo rogo ama ay meel xad ay tahay oo dhinaca kale ay u wareegayaan, ay soconayaan, ay soconayaan ilaa ay Sanaag, waa Sanaag ilaa Calmadow, oo Sanaag ay tahay degaan qaybsan oo Somaliland iyo Puntland ba u qaybsan ay tahay. Waxaa loo baahan yahay in laga wada howlgalo ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland. Si dhaqso ah ayuu usoo afjarmaya dagaalkaas. Sidoo kale waa in sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Somaliland ay yeeshaan xogo ama haddii ala kuri xog wadaag ama wada shaqayn 100%. Sidoo kale booliiska iyo militariga. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland iyo reer Somaliland, diyaar garowgiinaasi gala. Aad iyo aad ayaa hadda Al-Shabaab oo dhan loo soo wareejinayaa, waxaana la geynayaa degaanada Puntland iyo Somaliland. Intaasay noqotay reer Koonfur, caqliga koonfur yaallay, madaxda koonfureed joogta caqligoodu wuxuu noqday in la yidhaahdo argagixisada aan rarno, halka aan geyn. Waxaan arkayay intaasay kusoo aruurnay in la yidhahdo Calmadow ha la buuxiyo, Calmadow ha la geeyo, halka ha la mariyay noqoto. Intaasaan ka digayaa, haloo diyaargoobale. Waxaan rabaa qodobkayga kale inaan ka hadlo. Xalay waxa dhacay wax aad iyo aad dowladnimada Soomaaliya iyo anshaxa ka fog. Xukuumaddii, hal xukuumad oo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii federaalka sheeganaysay ee midnimada raadinaysay ayaa mayg isku qaadatay, isbaabi'isay, iscayday, iscanjarafaysay, midnimadii badideeda ku dhufatay. Dadka Soomaaliyeed maanta jaanis, hal jaanis baa furan. Xamar midnima kama jirto. Wixii xalay meesha ka dhac ayaa ka jirta. Unukaa cunay, unukaasaan iri, unukaa, unukaa waxna laga sheegayaa, unukaa, unukaa baa Xamar taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waxaa furan halkii lagaga dhawaaqi lahaa askumka iyo aas-aaska jamhuuriyaddii afaraad ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa Soomaalina isu timaado, Garowena la isugu yimaado, jamhuuriyaddii afaraad ee Soomaaliyana halkaa lagu dhiso. Waa haddii Soomaali midnimo laga rabo. Jamhuuriyaddii koowaad oo Soomaaliya tii Aadan Cadday ahayd, jamhuuriyaddii labaad oo Soomaaliya tii waxay ahayd Kacaanka, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya tii waxay ahayd ee calanka halkaa lagu taagay waxay ahayd tii meesha la yidhaahdo Nairobi.
Bay ahayd, muxuu ahaa, haddii aan kuri Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay. Jamhuuriyadda afaraad maanta waa in Garoowe Jamhuuriyadda afaraad lagu doortaa si dalkan midnimadiis usoo noqoto. Haddii kale soo maaha, wuxuu yidhi: "Haddaan waayey calan la ina Sheraton iyo Nairobi, miyaan waayey nuurkii Aliya Nebiga jaahisa? Haddaan waayey ciidoo naqliya inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey neefaan xarbiga naalla ugu fuulo?" Haatan waxaan leeyahay, haddii la waayo midnimo ummad Soomaaliyeed, unukaale cidna kuma jiri kartee. Dad reeraha raamsanaya ee Abgaal lama dhagaysan karee. Haddii alla ku Hawiyo kaloo waxlaloo gacanta ka qabtaahi ma jiraane. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, isaga imaada, isaga hee imaada oo imaada walaalayaal. Wadan la wada raamsan karo, dal la wada leeyahay iyo dowlad Soomaaliyeed sidii loo askumi lahaa waa in la sameeya. Weliba waxaan leeyahay reer Somaliland, inta idinku ictiraaf aad hesheen, inta ayna naga tegin waa inaad Jamhuuriyadda Garowe nagula dhistaan. Jamhuuriyadda afaraad waa inaad Garowe nagula dhistaan. Horta Ilaahay mahaddii waxaa ah, Ilaahay mahaddii waxaa ah, Isaaqow fariintaas gaarsii. Ilaahay mahaddii waxaa ah, waxaa hadda arkaysaan ee dhagaxa idinku hilaya ee gaal raac waaye, yuhuudka yuhuudka, anya anyow anyow, kanyac kanyacda idinku haya, waxaas inaad gacmaha noo qaban jidheen sanad kasta. Irir Samaale are, Irir Samaale, Irir Samaale are, waxaasaad gacmaha noo qaban jidheen oo Daarood gacmaha u qaban jidheen, idinkoo isleh Daarood dhul baa isku haysataan, degaan baa isku haysataan, Daarood midnimadiina ma ogola, dowladnimadiina ma ogola, Daarood ictiraaf ka laalaada. Annagoo Ilaahay baa nalehe 35-tan sano lagu hayada ku dheganin. Xafiiska warqad geeyaan, warqad baan geeyin, xafiiska dhig waa dhigayn, annana waa adeeganayn, idina waa adeeganaysin. Ilaahay mahadi waxaa, Isaaqo fariintaas gaarsii. Ilaahay mahadi maanta inaan isfahanay, inaan isfahanay, inaan midka iyo midka kale wanaagiisa inuu ka shaqeeyo maaha xumaantiisa inuu xagga iska dhigo, inaan fahanay baa muhiima. Waxaasaad gacmaha noo qaban jireen oo tiraan kursiga fuula, Irir Samaalaa tihiin. Anna Irir Samaalada wataa maanta Al-Shabaab baa la leeyahay, kacay kacay, isqarxiyoy, Hargeysa galooy maanta ku haysa. Walaalkaano tiimkii saaxiibkay Firdhiye kaasi ku haya. Yaana soo hadal qaaday, yaana soo hadal qaaday dhigta ya ya ya. Haddii aan laga hadlin, haddaadan soo hadal qaadin, waxay aaminsan inay dhimanayaan. Artiin Firdhiyow, wartol baa tiin intaa ka dhigta caawo. Sugaysa, sugaysa caawo intaa ar sugaysa intaa. Anigu in adeerkiinaan ahay intaa maanta soo hadal qaaday. Tiin Firdhiye, tiin Firdhiye, boodbooda ayuu baan soo hadal qaaday caawo. Caawo raaxaysta, raaxaysta, qayila, qayila caawo, qayila. Xabadina sigaarka shita caawo, qayila. Waa dhiman laynilowi inaad jamhuuriyadan ka hadlayaa saaxiibayaalow. Intaas waa idinkugu dhex tuur, waa idinkugu dhex tuuray. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay guulaysta, dowladnimada ha la ilaalsado. Haddii Alla ku idmahayo, amniga number one ha laga dhigo amniga. Puntland waxay diyaar u tahay wada noolaashaha, amni ka shaqaynta, xasilooni siyaasadeed. Somalilandna sidoo kale hay-adaha amniga Puntland iyo Somaliland in la mideeyo wey. Waa siday u midaysan yihiin hay-adaha amniga Yurubiyaanka oo kale, sida Belgium, Jarmal, Faransa, Netherland, Holland, Denmark, Danish, dhammaan ay hay-adooda u midaysan yihiin oo dembiilaha hal data ugu wada jiraan. Oo haddii Alla ku idmahayo, sidaasoo kale waa in hay-adaha amniga Puntland iyo Somaliland loo mideeya. U baqi mayo Shabaab kasta. Halkan walaalahan waan haysanaa Etoobiya, hub nooc kasta waa noo hayaan. Dhanka kale laba maamul oo awood leh oo gaamuray oo maasha Allahya, sirdoon wax kasta u dhamaystiran yihiin, hub iyo ciidanba u dhamaystiran yihiin. Sidoo kale almost markii Puntland hadda lasku daro militarigeeda, lasku daro booliiskeedu, waa 40,000, 45,000 booliis, 45,000, 50,000 inta udhaxaysa. Somalilandna sidoo kale. Marka laba dowladood oo aad u awood badan, Ilaahay baa awood lehe. Sidoo kale Walaalahan, Israa'iilna waa haysanaa, Israa'iiliya, alisraa'iliya waa haysanaa, idinkaa noo haya. Xagga kale Etoobiyaan haysanaa. Cidna ka baqi mayno, balse amniga inaan ka wada shaqayno waa waajib. Aad aan idin salaamayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed waa salaamayaa. Halkan sidoo kale waxaan ka salaamayaa Team Firdhiye. Qayilo wanaagsan caawa, hala qayilo, hala qayilo caawa. Ciao ciao, waan idin salaamayaa.